Jareer iyo Jilaac, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabay bal inaan dulmar kooban ku sameeyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku hormarayaa Hirshabeelle iyo Puntland oo aad moodo in xiisad cusub ay ka dhex curatay. Dhowaan wasiirka cadaaladda Puntland oo ka hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay yihiin kuwo asal madoorsho ah, meeshii la raba la geysto, wax saamayn ana aan ku lahayn siyaasadda dalka, xilli magaalada Muqdisho ee caasimad dalka ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo isu diyaarinaya ka qaybgalka shir loo dhan yahay oo arrimaha doorashooyinka. Haddaba hadalka wasiirka cadaaladda Puntland ka soo yeeray kadib, jawaab waxaa bixiyey wasiirka diinta ee awqaafta Hirshabeelle, Abuukar Xasan Cali Maqaney. Hadalka wasiirka cadaaladda waynu dhegaysan doonaa, balse Abuukar Cali Maqaney jawaabtiisa aynu ku horeyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga jawaabno, anoo ku hadlaaya magaca wasiirada saaxiibada ee ila fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo carbeed ayaa waxay leedahay: "Icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi." Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirkay muujinaysaa, inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhigay wax ducafo ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninkaa wasiirka sheeganaya inaan u sheego inuu soo barto qowlkii Alle: "Falaa tuzakuu anfusakum." Ilaahay uu leeyahay naftiina ha ammaanina, war waxbaa is ammaanina. Iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay: "Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay asagaa kala og kan mufsidka ee arlada fasaadinaya oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa is ammaantaba wax macno oo ay samaynaysa yani haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya, nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Federaalismka macnihiisa ma aha in xildhibaanno shacabka soo doorteen inuu madaxweynaha Puntland yidhaahdo xasaanaddii ayaan ka qaaday ee beddelkoodii hala keeno, guddoomiyihii baarlamaankana dhaqaalihii ay ahayd inuu ummadda ugu adeego inuu ku bixiyo siduu yani xilka uga qaadi lahaa oo xilkiina uu ka qaaday. Federaalismka macnihiisu ma aha in shacabka laga qaado xurriyatul qowlka, saxaafaddana la caburiyo. Federaalismka macnihiisu ma aha inaad u dhaqanto adoo dowlad goboleed ah sidii inaad ka sarrayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo isteedyada kula midka ah ee dalka ka jira. Federaalismka macnihiisu ma aha in laba madaxweyne goboleed oo isku hayb ah inay isbaaro u dhigtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Federaalismka macnihiisu ma aha in Muqdisho oo caasimaddii dalka ah inaad ajnabi marti u noqoto kana dalbato inay ammaankaaga sugaan.
Dabcan waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabeelle oo u jawaabaya wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland oo sheegay in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin kuwo aan waxba tarin oo meel ay ka taliyaan aan la aqoon. Bal in yar waan ku laaban doonaa arrinta wasiirka oo hadalkiisa sii watay iyo xaaladaha kale ee Soomaaliya, balse aynu maqalna wasiirka cadaaladda Puntland.
Maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaanu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meel ay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn.
Kaasi waxau ahaa wasiirka cadaaladda Puntland Arrinkan waxa uu noqday mid aad uga xanaajiyey siyaasiyiinta maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana durbaba jawaab ka bixiyey maamulka Hirshabeelle oo sheegay in arrintani ay tahay waxba aad looga xumaado. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabeelle waxa uu sheegay in Puntland weligeedba, waa sida uu hadalka isaga u dhigay, ayaan ka shaqayn dowladnimo, islamarkaasina ay ka shaqayso sidii loo dhibaatayn lahaa ummadda Soomaaliyeed ama looga hor imaan lahaa madaxda. Waxaana ugu dambayn uu tacsiyeynayaa shacabka Puntland oo uu sheegay inaysan helin madaxdii u qalantay.
Markaad dib u akhriso taariikhda madaxdii Puntland soo martay, waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato, in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha keliya ee ay si dhab ah oo hagar la'aan ah ay ula shaqeeyeen oo weliba ay ciidamo badanna ay ku taageereen wuxuu ahaa madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf oo yacni reer Puntland ahaa oo keliya. Inta ka soo hartay yacni farqahay ku dheganaayeen ilaa ay markaa yacni xilkoodii uu dhammaado oo afartii sana ay u dhammaataba. Marka sidaa darteeda waxaan u tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya magaca yacni Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, shacabka qiimaha iyo qadarinta mudan ee Puntland hoggaan xumida ku dhacday iyo sida sharafta Soomaaliyeed ee meel looga dhacay oo loo dhaawacay, mar haddii madaxweynihii iyo ninkaa wasiirka sheeganaya oo wafdigiisii ka tirsanaa ay yacni xalano u galeen magangelyo ay ka raadsadeen dad ajnabi ah oo Muqdisho caasimaddii Soomaali ka dhexaysayna ay tahay.
Hagaag, waxa uu ahaa wasiirka diinta awqaafta Hirshabeelle oo ka hadlayey ama ka jawaabayey hadal wasiirka cadaaladda ka soo yeeray. Haddii aan eegno Muqdisho, xilligan waxaa soconaya shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka, kaas oo lagu gogol xaarayo shir weyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka qaybgelayo oo ay ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa laga yaabaa shirkaas in beesha caalamka ay qayb ka ahaato oo ay garwadeen ka noqoto. Ilaa iyo hadda laakiin lama saadaalin karayo halka ay saldhigan doonto siyaasadda rasmiga ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordho wararka iyo barnaamijyada kale oo aad halkan ka daawataan ayaad ku ogaan doontaan, insha Allah. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dhe oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato janalkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid.